Aad iyo aad u faraxsanahay inaan hadda soo codeeyey. Maxaa rabaa dadka St. Louis Park degan inaan u sheego inay hadda codeyn karaan.
Naadiya Maxamed oo ah xubin golaha deegaanka magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota ayaa soo codaysay doorashada 2020-ka. Naadiya ayaa sanadkii hore bishii Nofembar ku soo baxday doorashadii ka dhacday magaaladaas, waxayna Naadiya fartay dadka degan magaalada St. Louis Park inay soo baxaan oo codeeyaan, aysan sugin ilaa maalinta ugu dambeysa ee doorashada, iyadoo tiri: "Fadlan codkiina wax ku beddela oo u soo baxa danihiina."
Aad iyo aad u faraxsanahay inaan hadda soo codeeyey. Maxaa rabaa dadka St. Louis Park degan inaan u sheego inay hadda codeyn karaan, inay sugin ilaa November 3rd. Hadda waa codeyn kartaa. City St. Louis Park City Hall ka imaaw, meeshaasaa ku codeyn kartaa, early voting aa sameyn kartaa. So please, please come out, codeey, and yeah.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa dhammaan reer Minnesota la ogeysiinayaa in hay'adda Briva Health loo idmaday inay noqoto xarun xiriiriya barnaamijyada bulshada ee COVID-19. Qoyskaaga ma saameeyay COVID-19? Ma u baahan tahay cunno dheeri ah, daryeel caafimaad, in guriga kiradiisa lagu kabo, in laguu tilmaamo goobaha COVID-19 lagu baaro, in lagaa caawiyo xagga daryeelka carruurta, in garyaqaan ama looyar lagugu xiro, in lagu siiyo afdaboolo iyo agabka kale ee COVID-19 lasaga ilaaliyo sida biyaha alkoolada leh ee faraha la marsado iyo kuwa miisaska lagu nadiifiyo? Shaqada ma lagaa joojiyay ama dhaqaalihii ku soo geli jiray hoos ma u dhacay? Waxaa caawinaad kuula diyaara xirfadlayaal Soomaali oo kugu xiraya hay'adda qaabilsan arrimaha bulshada. Waxaa lagala xiriiri karaa taleefan lambarka 1833 Corona ama 1-833-567-6662. Waxaa si toos ah kuula hadlaya qof ku caawinaya. Khadkan oo furan maalin kasta 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo. Caawinaadan waa mid lacag la'aan ah. Mar kale taleefoonka waa 1-833-567-6662.
Ma og tahay xaqiiqooyinka dhabta ah ee la xiriira COVID-19, weji xirashada iyo kala fogaanshaha dadka inay muhiim tahay?
COVID-19 waxaa keena fayras ku nagaada sambabkaaga, dadkuna si fudud ayay isugu gudbin karaan.
COVID-19 si fudud ayay dadku u kala qaadaan isaga oo raacaya hawada, lana socdo qoyaanka yaryar ee naga soo baxa marka aan hindhisno ama aan qufacno.
Xirashada sanka iyo afka waxa ay yaraysaa in uu COVID-19 u gudbo dadka kale. Waxa ay jeermiska ku haysaa meeshiisa una diidaa inuu soo baxo si aanu qofka kale ugu gudbin.
Tareenyada iyo jidadkooda dadka oo dhan, da' kasta ha ahaadeen, ayaa xiiseeya, laakiin iyaga waa khatar umana bannaana carruurta. Carruurtaada bar inay ka fogaadaan tareenka iyo jidadkiisa biraha ah. Jidka ka goo meelaha calaamadaysan. Mar kasta raac calaamadaha jidka lagu gooyo. Marna ha ku dul socon ama ha u dhowaan jidka tareenka. Carruurtaada bar khataraha tareenka iyo jidadkiisa oo ku caawi inay si aqli ah noloshooda oo dhan ugu dadaalaan badqabkooda ama amnigooda.